Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka iyo saaka kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan ku sugannahay magaaladii Dhagaxla ahayd, taasoon muuqaal hore uga soo diyaarin, haddana aan ka diyaarin doono. Isla socod wanaagsan baa idin leeyahay, asxaabay. Saaka waxaan isla soconaa rag saaxiibadaya haddeer saad u wada jeedaan oo quraacanaynaa. Cabdullaahi saaxib, maxaad ka leedahay?
Waa fiicanahay. Dhagaxlan joognaa, magaalada jawiga de. Magaalo yaroo degan oo ilbax iyo horumar ka muuqdo, laakiin la dhahaa waa qabalay. Marka waa magaalo yaroo fiican, waa lagu soo dhaweeyey.
Hadal ma karayo. Waa baashaalayaa dee, magaaladeydii baan joogaa. Wallaahi magaalo dee aad yaabayso quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda. Marka waxaan ku leeyahay ha lagu soo yaaco Dhagaxle.
Hadeer waan quraacanaa, ilaa waxaan tegi doonaa kor. Isla socod wanaagsan baa idin leeyahay. Dad Subscribe tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Channelka.
Haddaadan oo ahayna nagu sabir ayaa ku leeyahay. Isla socod wanaagsan, asxaabi. Hadda waxaan ku sugannahay beertii dalxiiska magaalada Dhagaxle. Sidaad wada jeedaan, kabinkeeda ayaan taaganahay, waana lalaga furayaa. Isla socod wanaagsan baa idin leeyahay. Wax walba ku saabsan si walba tay, wax walba ku dhex yaala isla wada arki doonaa. Ee isha ku haya muuqaalka. Ay saax, soo dhawow.
Waan dhowey sax.
Ay saax, waxaa warbixin yar naga siisaa beerta iyo saa u fashaan iyo saa u dhaqaalaysaan iyo saa u waraabisaan.
Sax waaye, waan kaa siinaya, waa caadi.
Yacni beerta xilli baad waraabisaan?
Beertu waqti la waraabiyaa jirto oo biyaha u baahato, waqti ay biyaha u baahatee unbaa la waraabiyaa. Marka waqtiga maqdi toddobaadkiiba hal jeer baan waraabinaa.
Toddobaadkiiba hal jeer?
Hal jeer baan waraabinaa toddobaadkiiba. Marka
Yacni wax faa'iido oo idinka soo galaa oo yacni xagga midhaheeda ay dhaldhalaana waad noo sheegi kartaa waxa ugu badan ee faa'iidada?
Midhaha faa'iido waa naga soo gashaa. Geedkii markay u yar tahay, halkii tiriba uu dhalo geedkii calaa 1500 ilaa 2000 waa naga soo gashaa halkii geed.
500 ilaa 2000.
2000. Ah.
Yacni waqti intee le'eg ay ku dhalaan?
Sanadkii ilaa laba jeer, saddex jeer bay dhashaa.
Sanadkii laba jeer?
Ah, ay dhashaa.
Eega geedka ugu badan ee dhalay waa kee, waa is dhihi kartaa beertaada?
Ka ugu dhalan badan eega, ka ugu dhalan badan waa kaabas dhihi karaa hore.
Is leedahay sanadkan waxbaad ka helaysaa?
Ah.
Waa ka cambayaashaan u malaynaya inay yihiin mise waa liinta?
Waa liinta, liinta weyn, cambuhu way yaryihiin.
Walle.
Ah.
Cambuhu geedkiisa yar, laakiin aad buu dhalaa laftiisa.
Haa, aad buu dhalaa, aad buu dhalaa.
Haye. Xagga naga adigu imsaad ka shaqaysaa?
Anu ilaa sanadii waxbaan joogaa.
Sanadii waxbaan joogtaa?
Ah.
Okay, magacaaga la sheeg.
Ani waxaa la yidhaha Nuur bale, Nuur Cabdi Ibraahim.
Nuur Cabdi Ibraahim.
Ah.
Waad mahadsantahay, saaxiibayaal.
Ayo.
Meeshan waa degan yahay.
Beerta ka sheekey.
Beerta de waa beerta beeraha. Midhaha ku yaallo waa la dhaqaaleeyo, waxyaalo badan baa ku jira meesha. Marka wallaahi ninkii dee shaqaystan baa shaqaysan kara. Ragga meelaha harsadana beeraha iska fashaan.
Maxaad kula talinaysaa dadka yacni bilaa camalka?
Wallaahi dadka bilaa macni aad oo meelaha iska harsada, kolley qof walba oo wax qabtaa waxun baa u suurtagala. Marka haddaad shaqaysan, cidna adeer faraha waxba kaa siin mayso. Halkan waxaan kaga arkaa tacab badan oo la geliyey, midho badan oo la beeray iyo rag hawl adag qabsanaya. Marka waxaan leeyahay dalxiiska Dhagax lagu soo dhawaada, beerta beeraha weeyaan. Iminkana waxaan tegaynaa goobtii biyihii iyo lagu dabaashiyo wakaas.
Waqti Dhagaxla haddaad timaado oodan goobtan imaanin, waxay ka dhigan tahay Dhagaxla maada imanin, ma garatay? Yacni dee idinkuna waxaa idin leeyahay, wallaahi goob aad iyo aad u qurux badan lagu dalxiisi karo deegaankeena. Waa meesha koowaad ee number one siin lahaa baan leeyahay. Anigoo dee ma arag horta meel kale oo Addis Ababa ka ahayn lagu dalxiisi karo Itoobiya. Yacni dee Dhagaxlaa ugu sokaysa meelaha kale haddii loo fiirfiiriyo. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Hadeerna halkan waxaa ku yaalla iyadna iskuulkii markaa iskuulka ka soo baxday meelahaas qaadan lahayd. Halkan waa shaqaalaha ama jikadoodii ama goobtay wax ku karsanayeen.
Iminka laga bilaabo suuqa haddaad rabto inaad noqoto, diyaar ma u noqon kartaa? Halkan waxaa taala cunto wax walba oo laga baahato wixii lagu samayn lahaa. Haddaad taqaano dee saa wax u karsan lahayd, waa karsan kartaa. Haddaadan aqoonin.
Haddaad taqaano sida wax loo karsado, waad ku muranaysaa intaaba. Si aad u wada jeedaanba way maranta halkaasi. Halkan nin baa halkan iskaga raaxaysanaya, jawi iskaga jiraba. Yah.
Haye. Jaarti iyo waxaad isku heshay.
Iyo telefonkaygaan soo iyo shabeelley. Jawi baan iska qaadanaya carabka.
Maxaad ka leedahay beerta Dhagaxle?
Wallaahi hadal ma karayso. Bas.
Hadal ma karayso. Inta kelina halkan waa meelihii loogu talagalay goobahaad fadhiisan lahayd. Halkan layrkeeda keliya oo wax kale ah. Ha? Halka kuraasyo yaryar oo quruxda badan in loogu fadhiistaa loogu talagalay. Halkaana in sawiraa lagu galgalo, jawi lagu qaato. Dee lagama sheekeyn karo waa idin leeyahay. Dhagaxla, dhagaxla, dhagaxla laga warayo. Laga waraya, laga waraya. Dhirta ku taala quruxdooda waad aragteen. Ayu nooc. Waad iska soo adeeganaysaa, waad iska damaashaadaysaa.
Waa maalin iyo saaxiiba, waa halkan, waa halkii lagu qaadanayay jawiga raaxada. Iminka halkan waa meesha yarada, maxaa la dhahaa, dee igu yar dhaqaaji mise way igu filan tahay. Ani baa jawiga qaadanaya sida caadiga ah, inkastoo inaga xumaatay biyihii meeshaas laan ku dabaash, laakiin ayna biyo ku jirin iminka oo la hagaajin rabo. Marka adu wallaahi meeshan waxba lagama qaban karo, waa iyo xaal.
Halkan ciyaalka loogu talagalay. Ciyaal iyo nin weyn oo dad waaweyn baa loogu talagalay.
Yaa.
Saad ujeedaan.